Bismillah. Bismillah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu saaka halkan salaamaya guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, saraakiisha kale, saxaafadda, dhallinyarada kale oo meesha joogta, ciidamada sharafta badan oo habeen iyo maalinba u heelan dalkooda iyo dadkoodaba inay ka ilaaliyaan cadowga ugu soo talagalay inay dhibaatada u geystaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan u sharaxno dadweynaha waxa halkaa yaalla waxay yihiin. Laga soo bilaabo khasnadaas afartaa birood oo sanduuqyada ah, taa kale lixdaa xabo waxa weeye waa bahalihii lagu diyaariyey qaraxa lagu diyaarinayey oo ay ku jidho lixdaa. Marka waxaa loogu talagalay kiiba labadii xababa in gaari lagu diyaariyo, saddex gaari bay ugu talagaleen. Korka waxa ka saaran waa F1-adii, kuwaani waa GF-yadii, kuwaani waxa weeye anteenooyin casri ah oo qalab hadda annaga anaan baalkii ay ayagu haystaan ay ku loogu duulayay. Waxaani waa jaajaradii labada bahal oo halkaa ku duuban oo moobiladahi waa kuwii bahalaha la dhex gelin lahaa oo qarax samayn lahaa. Kuwaani waa taargooyin. Waxa weeye halkaa waxaa ku jira jeeggaas, waxaa ku jira manqasyo loogu talagalay inay qalliin iyo operationna ku samaystaan wixii dhaawaco hogaara. Bahasha halkaa jirta labada cadar barafuunno weeye, middaas expresska iyo middaa kale waa cadaro. Kolley ayagaa yaqaana waxay ugu talagaleen, waa kuwa ay dadka ku khaldaan oo ay qofku markay dirayaan ugu magaciiseeyaan. Alaabtaa tirada badan oo halkaa taalla, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntland waxay ku talagaleen dadka islaamka ah oo sooman oo wax maslaxada iyo wax dhiba iyagu ay u geysteen aansan jirinin inay inta qaataan dhulka la gooyaan oo ku dhibaateeyaan. Ilaah baa ku mahadsan, Ilaahay naga qabtay oo na solonsiiyey iyo ciidamada geesiyaanta oo feejigan baa mahaddaa iska leh. Ilaah baanu uga mahad celinaynaa. Sidaa daraaddeed ummadda reer Puntland waxaanu u sheegaynaa in loo soo shaqo tegey, in cadow lagu yahay, in loo soo duulay. Askari walba oo dariiqa taagan intaa gaarigaasi wuxuu soo maray xuduudka Puntland, wuxuu ka soo galay Gaalkacyo, Burtile alaab buu dhigay, Gaalkacyana alaab buu dhigay, Garowana alaab buu dhigay, Qardhana alaab buu dhigay, Boosaaso oo meeshii ugu dambaysay Puntland baana lagu qabtay. Intaasna waxa weeye Puntland buu soo dhex jiray. Waxaanu leenahay marka feejignaada oo u aragnina waxa laynii wadaa qudaar inay tahay, sun baa idinku aasan, qarax baa idinku aasan, xoolaha ay inii wadaan iyo ariga laftigiisa inta qaataan xataa in iskaan la saaraa la rabaa calooshiisa. Wax allaale iyo waxay ku talagelayaan oo kastoo ay inagu dhibaataynayaan waa inagu dhibaataynayaan. Waxaanu codsanaynaa marka feejignaan badan in la galo, dadweynuhuna ay u soo jeestaan. Ma ahan waxa la laynayaa saraakiisha, waxa la laynayaa ciidamada, ma aha madaxda keliya, dadweynaha weeye. Kii ugu dambeeyey oo Boosaaso ka dhacay baad ogtihiin inta shacab ku dhimatay iyo inta shacab ku dhaawacantay. Ma garatay? Qof loo turayaa ma jiro. Mar haddaan laguu turay nafta Ilaah baa leh. Qof kastaaba ha ku xisaabtamo inuu feejignaado, dalkiisa iyo dadkiisana difaacdo, istaan bayna la ahaado. Qof kasta oo reer Puntland waxaanu weydiisanaynaa oo ka codsanaynaa inuu boolis noqdo, inuu CID noqdo, inuu baalkii noqdo BSF, inuu askari nooc walbaba inuu labadiisa indhood midna wax ku iibsado, kan ganacsanaya inuu midna wax ku iibsado, midna ku feejignaado, wixii uu dareemana inuu ciidamada amniga u keeno. Annagu saacad walba, habeen walba, sida aanu xalay shalay kabahayaga u gashanay baanu u soo jeednay, saacad walba diyaar baanu u nahay. Meel allaale iyo meeshii aad naga soo wacdaanna diyaar baanu nahay, meel kastoo aad wax noogu soo sheegtaanna diyaar baanu nahay. Soo wargeliya ciidamada wixii aad ka shakidaan inta qaataan, dalkiinnana waa lagu soo duulay, u diyaar garooba, heegan buuxana gala, ciidamadana soo wargeliya. Indhihii ciidamadu waa adinka, gacmihiina waa adinka, aragguna waa adinka. Ciidamadu barsentajka ay ka yihiin waa garan ka dhaan dadweynaha Puntland. Marka meel walba ama dariiq walba askari ma taagna, waxaa taagan qof shacaba. Qofkaa shacabkaa waxaa laga rabaa in uu baalki noqdo. Haddii wax dhabaan rabnaa inaan maanta ka hadalno, haddii dhab ah dowladnimo aan wax ku difaacano, dowladnimo aan ku difaacano. Haddii xataa dowladnimada ay maaragtay dhinac laga maro, qabiilnimo wax ku difaacda, wax walba ku difaacda, reer ku difaacda, qabiilnimo ku difaacda, dowladnimo ku difaacda, dalkiina waa lagu soo diila difaacda. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Obereshanada ku jira oo muxuu ahayd had iyo jeer cadowga la dagaalamayo oo gacanta ku dhigayo, waxaa weeye in la abaal mariyo oo.
Mid walba wixii uu mutaystay waxa weeye la siiyo baan codsanaya. Midda kale, reer Puntland waxaan leeyahay, tani ma aha bilow, ma aha dhammaadkiina ma aha, waa arrin mashruuc iska socda weeye. Tii hadda ugu iyaga la xukumay waxa weeye markii kalena muxuu ahayde isla markiiba waa la soo diyaariyey. Kuwaan markaanu muxuu ahayde ama gaal shira geyno ama aanu xukunnona, dee kuwo kalaa imaanaya. Marka waxaan codsanaya dadku inay foojignaadaan, weliba shacabku uu foojignaado oo ciidamada amniga lala shaqeeyo, saraakiisha dowladda ee amniga ka shaqaysa ay gacan siiyaan si muxuu ahayde cadowgaa looga hortago. Waad arkaysaan baabuurka wato ninkaas, labana waa ku dheggan tahay, laba kalena halkay taallaa, mid muxuu ahay Somaliland iyo mid Soomaaliya, mid Puntlandna gaariga waa ku dheggan tahay. Waxaa weeye gaarigaas oo kale waa baabuurta muxuu ahay u bambaxay inuu waxaa ka shaqeeyo. Waxaa weeye xoogaa yaroo cambaa iyo muxuu ahayde xoogaa yaroo ariya buu sidaa. Waxaa uga qiimo badan shidaalkiisa ma dhamma, waxaa uga qiimo badan inuu intaa qaado, intaana koosti iyo lacag fiican ugu jirta. Waxaan leeyahay way dhammaatay wixii hore. Waxaa weeye gaarigaa iyo muxuu ahayday baa lagu cibro qaadan doonaa gaadilayda qaada. Waxaa weeye haddaan qofku waxa ku guban kama baalkeeyo. Waxay arrintaa gaadiidku waxay ku soo afjarmaysaa gaadiidka taarikooyinka le oo hadda aanu gacanta ku hayno. Waxa weeye sidaanu ka yeelno, sidaanu ka yeelaynana waxay tahay gaari gaari ciidan buu noqon doonaa. Waa la arki doonaa isagoo kalar leh oo Galgala iyo ka shaqaynaya Qandala iyo muxuu ahayday Gaalkacyo oo kalar ciidameed leh. Waayo isagaana soo doontay, annagu dee maba doonanba. Isagaa waxa weeye taalu ka soo qaaday, isagaa dhib soo qaaday, isagaa waxaad arkaysaan keenay. Waxayna ahayd inuu ummadda muxuu ahayday saa'imiinta ee magaalada Boosaaso ku nool in waxaa lagu dhibaateeyo. Waxaan leeyahay aan aada ugu ducaynayaa ciidankii arrintaa falka maxaa sida gaarka operationka u qabtay. Aad iyo aad baan muxuu ahayday ugu ducaynaynaa. Ilaa ciidankiina waxaan leeyahay jasadiinna muxuu ahayday adduun iyo aakhiro waa helaysaan, middii dowladnimona waa laydinka abaalmarinaya. Waxaan kula talinayaa inaan muxuu ahayday wixii ugu dambeeye maaha, waxaan way socon doonaan, mudday socon doonaan. Marka inaan la seexan, soo jeedka la badiyo, baaritaankana la badiyo. Ilaa idankii waa ka guulaysanaynaa, in badan baynu muxuu ahayday ka guulaysannay. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahayday guusha ay xaggeenna muxuu ahayday ay noqon doonto. Intaasaan allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.